Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhaawacmay rasaas lagu furay xilli uu khudbad ka jeedinayay goob uu ka waday ololihiisa doorashada. Madaxweyne Donald Trump ayaa la toogtay xilli uu khudbad ka jeedinayay isu soo bax doorasho oo ka dhacayay gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka. Muuqaalo laga soo duubay goobta toogashadu ka dhacday ayaa muujinaya dhawaaqa rasaas badan oo dhacaysay intii ay socotay khudbadda Trump. Muuqaalada ayaa sidoo kale muujinaya in madaxweyne Trump uu dhaawac ka soo gaaray dhegta, waxaana la arkayay Trump oo dhegta uu dhiig ka da'ayo. Waxaana sidoo kale muuqaalada goobta laga arkayay nimankii toogashada fuliyey oo saaran saqafka sare meel u dhow goobta uu Trump taagnaa ee uu khudbadda ka jeedinayay. Xubno ka tirsan hay'adda sirdoonka iyo ciidamada ilaalada madaxda ee loo yaqaano Secret Service ayaa Trump ula cararay baabuur isagoo dhegta uu dhiig ka qubanayay. Warbaahinta CNN ayaa sheegtay in Trump uu ku dhaawacmay toogashada ka dhacday goob uu dadweyne kula hadlayay musharax Trump. Madaxweyne hore Donald Trump oo hadlay kadib dhacdada toogashada ayaa sheegay inuu fiican yahay oo uu marayo baaritaano caafimaad. Warbaahinta CNN oo soo xiganaya afhayeenka Trump ayaa sheegay in Trump uu aad u wanaagsan yahay, haatana lagu baarayo xarun caafimaad. Wargeyska Washington Post isna waxa uu ku warramay in mid ka mid ah dadkii goobta ku sugnaa uu dhintay, waxaana sidoo kale goobtaas ku dhintay, sida wararku ay sheegayeen, shakhsigii rasaaseeyey madaxweyne Trump. Waaxda sirdoonka Maraykanka ayaa sheegaya in baaritaano lagu hayo dhacdada toogashada ahayd, isla markaana xog dheeraad ah la soo saari doono marka la helo. Sirdoonka Maraykanku waxay sheegayaan inay qaadeen tallaabooyin taxadar leh, islamarkaana uu bad qabo madaxweyne hore Trump. Xeraaliyaha Maraykanka Butler Richard ayaa waraysigu goor dhoweyd bixiye ku sheegay in la dilay ninkii dableyda ahaa ee toogashada fuliyey, sidoo kalena uu dhintay mid ka mid ah dadkii ka qaybgalayay isu soo baxa Trump. Warbaahinta Maraykanka ayaa ku warramaysa in ciidamada ammaanka ee ku hareereysnaa Trump la maqlayay iyagoo sheegayay in la dilay ninkii toogtay Trump. Madaxweyne Joe Biden oo hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay falka dhacay, wuxuuna intaa ku daray in Trump hadda xaaladiisu ay wanaagsan tahay oo uu qorsheynayo inuu la hadlo. Xakiim Jeffries, hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga iyo hoggaanka sare ee aqalka Seneedka, afhayeenka aqalka Koongareeska Maraykanka Mike Johnson ayaa dhammaantood sheegay in falka foosha xun ee rabshadaha siyaasadeed watay ee ka dhacay gobolka Pennsylvania uusan ahayn fal meelna ku leh dalka Maraykanka, waxayna dhammaantood sheegeen in falka foosha xun ee dhacay ay tahay in si wada jira loo cambaareeyo. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa isaguna si kulul loo cambaareeyey iskudayga dile uu ka badbaaday madaxweyne hore Donald Trump.